Ali sayidina Muxamedin wasaxbihi wasalim. Guddoonka labada gole, baarlamaanka labada gole, guddiga sharafta leh oo shaqadaa noo soo diyaariyey, iyo saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u malaynayaa
Xildhibaanka hadlaayo, xildhibaanada sharafta hal dhegaysto si jawiga u deganaado, nidaamka hal ilaaliyo.
Salaanka bacdi, horey baan u gelayaa qodobada. Waxaan ka bilaabayaa qodobka 55aad oo xisbiyada. Waxaan u malaynayaa guddigu hal eray buu dhaafo ah, xisbigu waa inuu cilmaani ahaado. Inuu ereygaa guddigu dhaafaan u malaynayaa, sababtoo ah waxa meeshan ku yaalla dhammaantood waa xuquuqul insaan iyo maaragtay. Hadda xarafka C haddaad fiiriso, waxa ku yaalla waa in la adkeeyo xuquuqda insaanka iyo maaragtay human right iyo waana garanaysaan waxa ka dhalanaya. Mar haddaad maqasho xuquuqda insaanka oo shareecada lagu darin oo aan lagu darin maxay ay tahay dhaqankanaga, waxa ka dhalanaya waa garanaysaan. Waxaa soo gelaya in xisbiga ninka hogaaminaya uu noqdo ninaan diinta muslimka haysan. Waxaa ka dhalanaya inuu noqon karo maaragtay nin aan maaragtay hadduu doono dadkii la sheegayay ah, LGBT-gii ah. Waxaan leeyahay xisbigu inuu dhammaa hoos u fiirsho shareecada islaamka, inuu ku soo daro meeshaan inay buddhig u ahaato xisbiga ninka furanaya xisbiyada. Anigu kuma arka hal meeloo sharciga islaamku ku qoran tahay shuruudaha lagu xiray ninka xisbiga furan, qofka furanaya, wiil iyo gabarba. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Haddii aan sii galo qodobka 56aad 2, waxaa ku taalla in xisbiyadu noqdaan labo. Horey waxaan ku soo arkaynay in xisbiyada badan, xisbiyada badan, xisbiyada badan lagu soo yidhi, markii dambena lagu soo koobay labo. Anigu wax badan waxaan u aqaanaa wax markii ishaadu aragto, af Soomaaliga waxaa la yidhaha wax markii ishaadu aragto inaad tiriso u baahan, laakiin wax ishaadu markay aragto ay tirin kadho ama laba ah ama saddexa, xisbiyo badan waxaas lama yidhaahdo. Waxaan leeyahay xisbiyada badanoo horey lagu soo sheegay ama ha laga reebo meesha ama ha loo daayo xisbiyada badan oo xisbiyo badan meesha ah ha la dhaho xisbiyada badan. Haddaan sii galo baraatig, waxaan u soo aragnay xisbiyada yar mar walbaba dadku positive bay xisbiyada yar ka dhigaan. Waxaa ka haysta Somaliland waad aragteen, 30 iyo dhowr sano saddex xisbi baa hostage u haysta oo diiday xisbiyadii in la furo. Waa dhibaato xisbiyada yaru leeyihiin. Puntland saddex xisbi bay lahayd, markii la damcay in la furo dhiig iyo dhibaataa ka dhacday. Waxaan anigu aaminsanahay xisbiyada in la badiyo oo ha dhoobeyto xisbi walbaahuba uusan ku dhegin meeshiisa si uu maqaamkiisa iyo u ilaashado oo aan dhib ka imaan. Taasna halkaasaan uga gudbayaa. Midda labaad, qodobka 59aad 1, waxaa la sheegay guddiyo. Guddiga habraacii dowlad goboleedyada sibaa ku qornayd, halkaana sibaa ku qoran, balsay isku waafajiyeenna guddiga waa ka rabnaa. Labadaas xagga laba laba inay u imaanayaan baa ku qornayd oo dowlad goboleedyadu keensanayaan, halkaana waxaa ku qoran dowladdu inay soo magacaabayso. Sida laysku waafajinayo ayagaa laga rabaa guddigu, meesha kuwii hore cududaarkay uga tageen. Taasi waa halkaas. Haddaan u soo noqdo midda guud oo dastuurkan, waxaanu arkayey dastuurkan sidii loo galay in qabyaaladdu meeshan ay ka hana qaaday oo nin walbaa huba la soo taagnaa wax allaale wixii afkiisu karo. Baarlamaanka sharaftale waxaan leeyahay ha laga xishoodo. Aniga qabiilkayga, aniga qabiilkayga, aniga qabiilkayga in laga xishoodo ayaan oday ahaan u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo arkayey dastuurkan xisbiya waxaa ku yaalla qof iyo cod, qof iyo cod iyadoy ku taallo la leeyahay dad leh. Annagu waxaan arkaynay gabdhuhuba ha u badnaadeen, kooto waa in naloo xiraa. In la xiro kootada waxaa horta ka horreysa qodobka sheegaya qofku inuu wuxuu rabana dooran karo, Wuxuu rabana lana dooran karo in meesha laga saaro. Qodobkaas meesha markii laga saaro ayay imanaysaa waxa la yidhaha kooto iyo maaragtay in qof dad gaara qaar gaar loo khasiso. Haddii aan fiirsho, waxaan meelaha mararka qaarkood arkayaa message meeshaan la marinayo oo aan isleeyahay wuxuu u dhacayaa fariimo la soo dhiibay oo ah kicin, qaybin, isku dir. La leeyahay raggaasaa noo gelahaya, wiil iyo gaba aabbihii, gabar iyo wiil iyo hooyadii, gabar iyo aabbaheed, nin iyo xaaskii la kala dhex gelahayo, mar walbaba kicinaya caadifad aad iyo aad u qodo dheer. Hadalkaasu wuxuu dhaxlay in anigu waxaan u aqaanaa qofka baahiyaha gaarkaa leh, dadka baahi qof ilaa uma aqaan, qof lugla uma aqaan, qof uma aqaan. Waxaan u aqaanaa qofka aan wax qabsan karin oo liita. Gabdhahanagii boqorrada ahaa xarafka G 49 dadka liitaa lagu dara. Anigu ma aqaan, waxaa la yidhi maxay ahayto, waa sida dadka gabdha, sida haweenka, gabdhaha baahiyaha, dadka baahiyaha gaarka ah. War gabdhahanagu dad naga cilmi badan oo boqorro ah oo dadka naga u horeeyay ahaayeen. Sababta loogu daray dadka liita mar walba loogu darayo anigu waxba kama fahmin. Sababta iyagu u qaabileenna wax kama fahmin. Waa wax aad iyo aad u dhib badan. Waxaana leeyahay, waxaan u malaynayaa mabda'aas inuusan annaga naga imaan, kama imaan Soomaaliya, meel kalaa laga keena, meel kalaa laga keena. Waxaan leenahay dadka liita, gabdhuhu ma liitaan, yaan lagu darin dadka liita. Waa gabdhahanagii, waa boqorradanadii, waa hooyooyinkanagii, waa kuwii noogu xaqa badnaa. Marka intaa ka bacdi mar labaad waxaan ku celinayaa, haddana waxaan dib yar ugu noqonayaa meesha ah dowlad goboleedyada hoggaamiye. Adinkoo raallia leyd baan ahay, haddaan hal wax yar dib u noqdo layga raalli ahaado. Hogaamiye, hogaamiye waxaa laga soo qaataan u malaynayaa leader. Af Soomaaliga iyo Ingiliishkuna meelo badan bay iska diidaan. Annaga hogaamiya wax fiican nooma ahan, laakiin Ingiliishka waa u wax wanaagsan. Haddaad hadda fiiriso waxyaalaha Ingiliishka iyo Soomaaligu isku diidaan, waxaa ka mid a gabadha quruxda badan Ingiliishku hadal buu ugu yeeraa, annagu gabdhaha annaga uguma yeeri karo saxi, ma fahamti? Annaga ma dhihi karno gabadhanada. Sidaa daraaddeed Ingiliishka laga soo qaatay hogaamiya wax fiican maa, ha laga daayo. Haddii dowladu meesha ku jidho oo marba dowlad goboleed la yidhi, anigu madaxweyne wax diidaya ma aqaan. Dowlad madaxweyne bay yeelataa. Magaca waxaa ka horeeya hogaamiyaha in la diido, in madaxweyne goboleed la diido waxaa ka horeeya in dowlad goboleed la bedelo. Marka hore waa intaa la bedelo oo magacaas dowladda markii lasoo bedelo la bedelo midkaan dowlad goboleedka madaxweynahana la bedelo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa xildhibaanada sharafta leh. Waxaan maqlayay kuwa leh annaga beesha shanaad iyo anigu laandheeriya laangaab shaksigaan u aqaan. Qofka shaksigiisa ayaa laandheerana ah, laangaabna. Haddaan mathaal idiin soo qaado, dowladdii Xasan Shiikh oo tan ka horreysay milkiilaa la sheegayay nin 0.5 oo ah. Dowladdii ku xigtay oo Farmaajo milkiilaa la sheegaya nin 0.5 oo ah. Hadda midda joogta milkiilaa la sheegaya waa nin 0.5. Shaksiga ayaa ah 0.5 ama laangaab ama laandheere. Waxaan leeyahay dadku waa dad siman, mana jiro qof qof wax dheer, laakiin qofkii tiisu la gaabisa yuu qabiilooyinka ku rafan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Sahra